Ogeysiis: dadweynaha degan gobolka Minnesota, khaasatan degmada Dakota County iyo agagaarkeeda, waxaa lagu wargelinayaa in berri oo bisha Sebtembar ay tahay 28 uu ka jiro ciwaanka idiin muuqda barnaamij ah tallaalka COVID-19. Waxaa nasiib wanaaga inaad goobtan ka helayso labada tallaal ee kala ah Pfizer iyo Moderna, labada kii aad ku kalsoon tahay. Dhallinyarada ka yar 18 jirka waa ay iman karaan, waxaase sharuuda inay la socdaan waalidkood ama cid ka mas'uula. Looma baahno ballan ama caymis ama aqoonsi, waad iska iman kartaa. Waxaad helaysaa $100 oo dhiirigelin ah oo ah gift card Visa ah oo markiiba goobta lagaa siinayo, waase haddii aad tahay qof qaadanaya tallaalka koowaad ee COVID-19. Sidaan idiin sheegayba, uma baahnid ballan, waxaad iman kartaa saacadaha u dhexeeya 4ta galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Goobtuna waa ciwaanka idiin muuqata ee Dakota County Western Service Center. Ha seegin fursaddan ee hel tallaalka Talaadada 28ka Sebtembar. Ciwaankuna waa kan idiin muuqda.